Warsoo jeediyaha telefishinka ITV Raage Omar ayaa la kulmay xaalad caafimaad isagoo si toosa u tebinaya warka telefishinka ITV, sida uu sheegay telefishinkiisu. Raage ayaa tebinayay warka 10-kii fiidnimo ee xalay oo Jimco ahayd xilliga London. Waxaa la arkayay muuqaalka isagoo u muuqda oo gariiraya oo ku dhibaataysnaa inuu soo saaro ereyada marka uu ka hadlayo qeybta maalmaha fasaxa intii uu ku guda jiray akhrinta warka.
And finally, for decades, Friday night has been party night, but when people start letting their hair down at the close of the morning week, the weekends are Britain's towns and cities have traditionally been all about nightlife, pubs and clubs packed to the rafters.
Daawadayaasha ayaa si deg dega dareenkooda u soo bandhigay baraha bulshada, iyaga oo walaac ka abuuray baraha bulshada. Weriye Raage Omar oo hadda ah 56 jir ayaa waxa uu yahay tafatiraha arrimaha caalamiga ee telefishinka ITV News, waxaana uu hore u ahaan jiray weriye ka tirsan BBC da. Waan ka warqabnaa in daawadayaashu ay ka walaacsan yihiin xaaladda Raage Omar, afhayeenka ITV News ayaa sidaasi sheegay. Raage Omar waa uu xanuunsaday markii uu Jimcihii 10-ka habeennimo tebinayay warka. Waxa uu hadda helayaa daryeel caafimaad, waxaanan u mahad celinaynaa qof kasta oo u rajaynaya bogsiimo, ayuu intaasi raaciyey. Ma jiro faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo laga bixiyey xaaladda Raage Omar, waxaa ku dhacay intii uu socday war akhrintiisa. Si kastaba ha ahaatee, ITV ayaa ka saartay barnaamijka uu tabinayey ee ka socday ITV Plus One, iyadoo fariinta taa beddelkeedana uu sheegeen daawadayaasha ITV uusan si ku meel gaad ah u awoodin in uu keeno adeega Plus One. Waxaan dib u bilaabi doonaa muddo gaaban, ayaa lagu yidhi warbixinta. Weriye Raage Omar oo ah saxafi asalkiisu Soomaali yahay balse haysta dhalashada dalka Ingiriiska, waxa uu sidoo kale u soo shaqeeyey BBC da intii uu socday duulaankii Ciraaq iyo burburkii Baqdaad sanadkii 2003-dii. Wuxuu helay abaalmarino caalamiya oo uu ku mutaystay shaqadiisa, taasi oo ay ku jirto Peabody Award oo uu ku mutaystay warbixintii uu BBC da uga soo diray Suudaan iyo BAFTA ee uu BBC da ka siiyey duulaankii Afghanistan, oo ahaa wariyaha keliya ee TV-ga reer galbeedka ka soo waramaya ee gudaha Daalibaan ka warrama. Intaasi kadibna waxa uu ku biiray telefishinka Aljaziira sanadkii 2006, 2010, halkaasi oo uu ku soo bandhigay taxane documentary ah oo habeen walba oo la yidhaahdo Witness, isagoo sidoo kalena ka shaqeeyey Bariga Dhexe. Hadda waxa uu ITV News uga tabiyaa sheekooyinka waaweyn ee adduunka oo uu sidoo kalena usoo bandhigaa barnaamijka taagan ee On Assignment, oo sidoo kalena waxa uu soo saaray warbixino qoto dheer oo gaar ah oo ku saabsan UK iyo dibadda. Raage ayaa 2014-kii loo dallacsiiyey tafatiraha caalamiga ah ee ITV News. Haddaba waa kuma Raage Omar? Raage Cabdilaahi Omar waxa uu sanadkii 1967-dii ku dhashay Muqdisho. Waxa uu ka soo jeedaa qoys caan ahaa oo Soomaaliyeed, aabihiisna waxa uu ahaa ganacsade caana. Raage waxaa qoyskiisu ay u guureen Boqortooyada Ingiriiska isaga oo 2 jir ah. Waxa uu leeyahay dhowr walaalo ah oo uu ka mid yahay walaalkiisa ka weyn Maxamed Cabdilaahi Omar oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxbarashadiisa Raage waxa uu ku qaatay dalka UK, isagoo ka baxay dugsiga Dragon, Oxford iyo Cheltenham College. Waxa uu bartay taariikhda casriga ah. Omar waxa uu shaqadiisa saxafinimo ka bilaabay tababaridda wargeyska Codka sanadkii 1991-kii. Waxa uu u wareegay dalka Itoobiya, halkaasi oo si madax bannaan uga shaqeeyey wariye ajaanib ah, isaga oo inta badanna la shaqaynayay BBC da laanteeda la hadasha caalamka. Sanad kadib Omar waxa uu ku laabtay London oo uu ka soo shaqeeyey soo saare iyo baahinta wariyaha BBC da. Waxa uu wareegay Koonfur Afrika kadib markii loo magacaabay wariyaha BBC da ee Africa, halkaasi oo ay xaaskiisa iyo caruurtiisu la guureen ilaa sanadkii 2004-tii.
Abaalmarino kala duwan ayuu Raage helay intii uu ku jiray safarka saxaafadda caalamiga. Sanadkii 2003 Omar waxa uu helay abaalmarinta Akademiyadda Dhaqamada Kala Duwan ee Qowmiyadaha ee wariyaha TV-ga ugu wanaagsan. Sanadkii 2008 sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta daawadayaasha warbaahinta Carabta oo uu ku mutaystay wacnaanta saxaafadda. Bishii Janaayo 2014 iyo 15 Omar waxaa loo magacaabay abaalmarinta adeega warbaahinta ee abaalmarinta Muslimiinta ee dalka Ingiriiska. Raage ayaa sidoo kale warbixino dareen leh ka soo wariyey Soomaaliya muddadii uu ka shaqaynayey warbaahinta caalamiga. Waxa uu mar hormuud ka ahaa aqoon-yahano doonaya in Hargeysa laga dhiso maktabad weyn oo sare u qaada aqoonta jiilka soo koraya ee Somaliland.